Kii ugu dambeeyay waqooyiga dalka Itoobiya, xaaladda siyaasadeed ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya oo marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo dowladda Eritrea ay sheegtay inay tallaabo cad ay qaadi doonto oo la mahdi doonin. Gebi ahaana dhawaaqii kasoo yeedhay dowladda Itoobiya uu yahay mid aan marnana looga hadhi doonin. Sidoo kale xogaga Tigray ee loo yaqaana TPLF ta ayaa iyaguna digniin culus u diray dowladda Itoobiya, iyagoo ku eedeeyay inay faragelin culus ay dowladda federaalku ay ku haysa gobolkaasi, marnana aan la aqbali karin waxaa socda. Gebi ahaana xiisada ka taagan waqooyiga ee u dhaxaysa Eritrea Tigrayga oo isku dhinaca iyo dowladda federaalka oo dhinaca ayaa cirkaas kusii shareeraya, waxaana laga baqayaa iska horimaadyo xoogan oo gebi ahaanba dagaal ahli ah isu bedesha inuu halkaasi uu ka qarxo. Sidoo kale madaxweynaha bangiga Itoobiya ayaa gebi ahaanba xilkii iska casilay. Ninka lagu magacaabo Mehret Mamo ayaa xilkii iska casilay, iyadoo 24 sac gudahood ugu yaraan saddex qof oo dowladda federaalka xil muhiima ka haya ay xilalkaasi ka tageen, waxaana ka mid ahaa wasiirkii warfaafinta ee dowladda Itoobiya. Xogaha ayaa sheegaya inuu jiro khilaaf dhinaca maamulka ah iyo sidoo kale isku shaandhayn ay xogagani ay ka warqabeen in gebi ahaanba xilka laga xayuubin doono, kursi gaabanna loogu fadhiyo ka horra ay xilkaasi iskaga carareen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay ummadda muslimiintaha inay si qurux badan ay mawliidka ay u xusaan, gebi ahaana dabaaldegyo xor ah ay qabtaan, dowladda federaalkuna ay garab ka siin doonto, iyadoo ra-iisul wasaaruhu ugu hambaliyay guud ahaanba caalamu islaam inay maalinka xuska ee dhalashada Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam in si weyn isku soo baxyo waaweyn loogu sameeyo gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale maleeshiyo ayaa Awbare, maleeshiyada Awbare ama ciidanka maleeshiyada ee halkaasi saldhigga ku leh ayaa dilay maareeye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada ee maamulka Tog Wajaale. Ayay ciidamada deegaanka ee maleeshiyada halkaasi ku sugan waa Awbare ayay xabad ooda uga qaadeen. Gebi ahaana maareeyaha ayaa dhintay. Kacdoonna waaweyn oo dilkaasi looga soo horjeedo ayaana ka dhacay Tog Wajaale oo ah labada geesba ee dhanka deegaanka Soomaalida iyo dhinaca Somalilandba. Halkaa ayayna ciidanka deegaanka Soomaalidu ay ku kala caydhiyeen boqolaal qof oo isku soo baxyo halkaasi ka dhigay, dilkaana si weyn uga cadhooday. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa weli sii wada cabsigelinta iyo dilka isdabajoogga. Goob kasta oo dadku ay wax ka sameeyaanna xabad nool nool ayaa loogu bedelaya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo la kulmay ugaaska guud ee beesha reer Ugaas Nuur ayaa soo saaray in ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay raaligelin buuxdana ka bixinaysa wixii ka dhacay degmada Dhanaan. Sidoo kale mag 3 milyan oo bir ah oo lacagta dalkaasi Itoobiyana ay bixinayso. Sidoo kale ay guri u dhisayaan ciyaalkii ay maamadii ay ka tagtay, ayadana dilkii Dhanaan ka dhacay ee maamadii ku dhimatay ciyaalka sagaalka ciyaalka ka tagtay, in carruurtaasi guri ay dowladdu u dhisayso. Maamulka Dhanaanna lagu wargeliyey inay booskii ay diyaariyaan. Sidoo kale waxaa la sheegay carruurta aabahood inay dowladdu ay shaqaalaysiinayso, xafiisna la geynayo. Intaas ayuu madaxweynaha deegaanka Soomaalidu sheegay. Madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaana soo saartay, iyadoo weli lale waxaa laga sii wada hadlayaa khilaafka iyo buuqa ka taagan ee degmada Dhanaan, sida aan xogaha ku helnay. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dhanka Soomaaliya, siyaasaddu weli way cakiran tahay. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqday in uu qabto doorasho xalaala oo gebi ahaanba ay saamilayda siyaasadda ee dalka Soomaaliya ay si weyn iskaga dhex arkaan ama doorasho laisku raacsan yahay, marnana Maraykanku inayna aqbalaynin doorasho dhinac ka raran ama shakhsiyaad keliya danahooda ka turjumaysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkeena ku eegaynaa. Yararaaqeed ciidan ee Somaliland ay waddo ee ku doonaysa inay mar kale ku weerarto waqooyi bari Soomaaliya. Waa maamulkii hore ee SSC ladhahay, haddana isu bedelay maamulka waqooyi bari of Soomaaliya. Iyadana waa ku dul istaagi doonaa. Barnaamijkan waxaa ka qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa xaaladda siyaasadeeda Soomaaliya ee Maraykanka baaqa uu soo saaray uu leeyahay doorasho loo dhan yahay waa inay dalka ka dhacdo, madaxweynaha Soomaaliya fariinta loogu diray. Laakiin waxaan tagaynaa dhanka waqooyiga ee dalka Itoobiya. Waxaa hadlay TPLF iyo dowladda Eritrea. Labaduba xogaha kasoo baxaya waxay sheegayaan inay digniine, inkastoo Tigraygu ay digniin culus direen, laakiin Eritrea waxay tiri baa la yidhi tallaabo waxaan qaadi doonaa maaragtay dhagaha ay Itoobiya dhagaha faraha gelin doonto oo marnana aan laga aamusi karin wixii ay ku dhawaaqeen ay dood geliyeen madax banaanida dalka Eritrea.
Ee Etoobiya ay weli sheeganayso dalkii ka go'ay 1991-dii wixii ka horreeyey ka go'ay, inay maanta ay madaxda Itoobiyaanku dood gelinayaan oy leeyihiin dowlad kumeel gaar ahaa yaa aqoonsatay mooyane dowlad rasmiga Etoobiya aqoonsatay ma jirto, meel ay Casab iyo dhulka Eritreyana uu ku goy karana ma jira ay leeyihiin. Eritrea xaalad diyaar garow ciidan bay wadaa, laakiin bal Tigrayga TPLF-tu waxay tiri baa la yidhi dowladda Abiy Axmed waxay ku jirtaa hadday ka bixi weydo gacmaha annagaan ku ciqaabaynaa.
Shidaa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya mar mar ka dambeysa waxay kusoo celcelinaysaa hadal la yaab leh. Mar walbana waxay leedahay anaga Eritrea anagaa iska lahayn, baddan anagaa lahayn, gebiga ahaanba dowladdii dhiibtay dowlad sax ma ahayn, waxyaaba fara badan. 30 iyo dhowr sano xaggee la jiray? 30 iyo dhowr sano arrinta maxaa la soo hadal qaaday? Dadku waa isweydiinayaan. Marka Abiy Axmed mar walba wuxuu ku adkaysana hadda saraakiishiisa iyo nabadoonadiisa iyo dadkiisa iyo kulli fikirkaas la qaateen waxay tahay in la soo celiyo dekadii Casab, Eritreyaankana lasoo xareeyo, inta qaxday ee ka baxday dalka Eritrea maahane inta kale in lala wareego, gudaha Itoobiyana lagu soo celiyo. Arrintaas marka arrin dhici karto sahlan ma tahay? Ma sahlan. Arrintaas waa arrin adag, dhibaato badan laga mari doono, dhexaadin iyo heshiis iyo faragelin iyo howlo kale ay ku imaan doonto. Laakiin wuxuu aaminsan yihiin Eritrea qayb ka mid ah inay jahwareerinayaanba, oo waxaan ay leeyihin Casab aan u soconaa iyo dhulka waa socon, jahwareerin inay tahay. Markay meel u socdaan Etoobiya waxaa lagu yaqaan inay meel kala saaraan. Soomaaliya waagii ay u socdeen waxay saarayeen meelo kale wax saarayeen. Hadda markay u socdaan Eritreyana, Eritrea iyo meelo kale wax saarayaan. Marka waa isku qasayaan. Adiga markay meesha u socdaan meel ahayn wax saarayaan. Marka gebi ahaanba TPLF ayaa ka horeysa Eritrea, oo ayadu doonayso intaan Eritrea la gaarin in ayagu wax weeraraan oo ay ka cadeystaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Marka Etoobiya dagaal way gelaysaa, laakiin dagaalku wuu wajiyi badan yahay. Dagaalka Fano, kan Eritrea, kan maxaa la yihahdaa TPLF, nin mid walba goonidiisa inagu tala gasho waa. Marka Etoobiya ma awoodaa inay gudaha Etoobiya ka adkaato ina u tilaabto xadka maxaa la yidhahda Eritrea? Ma awoodaa? Su-aashaas waa su-aasha meesha taagan. Dadka isku haleynaysan yay yihiin wadamada caawinaya waa Imaaraadka Carabta. Faransiisku afka ka caawinaya, isagoo dhaqaale ma siinayo, laakiin Imaaraadka Carabta loo u badan tahay inay dhaqaale siiyaan iyo diyaarada iyo wax duqeeyo, iyo sababto hadda Suudaan duqeymaha ka qayb qaataan oo waa la arkay. Marka saan is leeyahay Abiy Axmed wuxuu ku jiraa jahwareer siyaasadeed. Inuu weerari doono maanta Eritreyana way caddahay, sababto wax u hara mala had kadib waa go'aansaday, ciidamo xadka la geeyey, dagaalna u socdaa.
Tigrayga ayaa kasoo horreeya Eritrea, maxaa yeelay ayagu hanjabayeen.
Tigrayga ay mar walba dagaala ka dhexeysa maan. Ayaga Tigrayga waxay rabaan in Abiy meesha laga saaro, Eritreyaankuna waxay rabaan in Abiy meesha laga saaro. Marka Fano waxay rabtaa in Abiy meesha laga, wax isku fikray noqdeen. Mogta cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka. Marka maadaama isku fikir la noqday, hal dhinac loo wada jeedo, waa inay markaa dagaalka wada bilaabaan oo ay Tigraygu ay dagaalka sii bilaabaan intaan la gaarinba Eritrea, oo ayaga lagu kala baxa. Marka ayaga kala baxooda culeys noqon kara, dagaalkuna intaa uu kasii weynaan karaa, saan isla heshido.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Goni Ikhyaari. Sidoo kale madaxweynaha bankiga ee dalkaasi Etoobiya ayaa xilkii iska casilay ninka lagu magacaabo Meheret ee Mamo. Ninkan iscasilaadiisa ayaa kusoo beegmaysa iyadoo 24-kii saaca lasoo dhaafay ugu yaraan afar xubnood oo dowladda Abiy ka mid ah ay xilkaasi iska casileen, oo uu ka horeeyey wasiirkii warfaafinta ee dowladda federaalka Etoobiya. Xogaa rasmi ah lagama hayo gebi ahaanba iscasilaadan isdabajoog ah ee soconaysa, laakiin xogaa ayaa sheegay inuu Abiy magacaabis wado ballaadhan oo uu ku sameynayo gebi ahaanba xukuumaddiisa, uu ku doonayo xubno cusubna inuu kusoo geliyo, xubno ka mid ahaana uu xilka ee ka qaado. Sidaa owgeed inta aana kusoo gaadhin xilka kasii deg ay tahay oona xilkaasi lagaa qaadin, adigu si iskaa soo casib. Madaxweynaha bangiga ayaa sanadadii ugu dambeeyey bangigaasi isagu ka ahaa madaxweyne ilaa waqtigii lacagta Etoobiya ay sida weyn dhulka u gashay ama gebi ahaan sixir bararka lacagtuna ay doolarka uu cirka galay ayuu isagu hogaaminay. Laakiin maanta oo dalku uu xaalad kale ku jiro ayaa laleeyahay ninkaasi gebi ahaanba xilkiina waa uu ka tegay. Abiy Axmed ayaana saacadaha soo socda laga sugayaa magacaabis. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa ummadda muslimiinta ugu baaqay, horta wuxuu u hambaliyey ummadda muslimiinka guud ahaanba meel kasta oo caalam islaam. Sidoo kale wuxuu yidhi waa inay Itoobiyaanku ay isku soo baxyo waaweyn ay dhigaan oo dhalashada Nabi Maxamed sal ly slam ay ku xusayaan, annaguna si weyn ayaan u garab istaagaynaa buu yidhi. Wuxuuna yidhi annagu waxaan nahay kuwa diinta islaamka u gargaara. Sida loo ogsoon yahay gobolka Oromiya 40 masaajid ka badan ayuu Abiy Axmed dumiyey intuu xilka qabtay, iyadoo dad muslimiin aha oo lagu sheegay ugu yaraan 3 milyan inay kor u dhaafayaan oo Oromo dhulka tuulooyinka daadsanaana la barakiciyey, dowladduna ay dhulkaasi ayadu ay la wareegtay. Ayuu haddana Abiy Axmed leeyahay annagu garab baanu nahay muslimiinta. Inkastoo arrintan ay arrin siyaasadeed tahay, haddana sida ay tahay shacabka Etoobiya waxay u yaqaanaan laba wajiilaha aan weligii daahirin ee marba marka ka dambeeya indho hor leh ee la yimaada dadkana ee kula macaamila.
Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ka jawaabay baaqii kasoo baxayay beesha reer Ugaas Nuur ee degta degmada Dhanac. Ugaaska guud ee beeshaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, isagiiyo dowladda deegaanka Soomaalida wadahadallo u socdeen, ayaa la soo saaray wax loogu magacdaray xaalmarin ama magbixin oo dowladdu ay sameynayso. Waxaa la yidhi waxaanu bixinaynaa 3 milyan oo lacagta dalkaasi Etoobiya ee birta oo aanu gabadhii dhibatay ilaa u naxariiste ee sagaalka ciyaalka ka tagtay aanu magteeda ku bixin. Sidoo kale waxaanu u dhisaynaa carruurta guri ay ku noolaadaan inta cimrigooda ka dhiman, oona magaalada dhaan ugu dhisayna. Maamulkana waxaa la yidhi booskii idinka ayna laga rabaa, ama lacag ku gada ama meel ay dowladdu leedahay bixiya, laakiin booskii baa laga rabaa, dowladduna lacagtii lagu dhisi lahayo shubisa. Sidoo kale waxaa la yidhi ninka dhalay ciyaalka ayaa iyadana boos la geyn doonaa, kursiyo siyaasadeed oo gebi ahaanba uu ku maamulo ama uu ku matalo degmada Dhanaan, oo asna lagu xaalmarinayo. Waa ninka dhalay sagaalka ciyaalka oo asna la geyn doono kursi ee la siin doono kol laga dhiga wasiir ama wasiir ku-xigeen, iyadana waa xaalmarin ayuu yidhi madaxweynaha deeganka Soomaalida. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuu gebi ahaanba sida uu wax ku wado inuu jahawareer badan. Iyadoo arrintan markaa soo baxday ayaa haddana waxaa dhacay dil ay geysteen ciidanka deegaanka Soomaalida ee Owbare ku sugan. Waxay dileen madaxa aandhaho, waxay dileen maareeye ku-xigeenkii hore ee maamulka Togwajaale ayay shan xabood ku dhifteen ciidanka deegaanka Soomaalida. Waa nin horay usoo xilal badan usoo qabtay, guddoomiyaal soo noqday, haddana ahaa maareeye ku-xigeenkii. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni, deegaanka Soomaalida waxaad moodaa tusbax furtay buu noqday. Madaxweynuhu markuu meel boog ah dhayaba meel kale ayay ka furanaysaa. Togwajaale dibadbax baa ka socda looga soo horjeeda dowladda deegaanka Soomaalida. Maareeye ku-xigeenkiibaa xabad noo lagu dhintay. Waa nin dhanoo maareeye ku-xigeenaho horena guddoomiyaal usoo noqday, ciidanka deegaanka dileen baa laleeyahay, isagoo gaari soo Jigjiga ka soo baxay. Arrintaasay kula muuqataa iyadoo hadda tii Dhanaan loo fadhiyay xalkeedii?
Walahi shidow, si markaa u fiiriso Liyu Booliska waa dad amar aan iska qaadanin oo iska hayaacda ah, waa dad la hubeeyey oo inta badanna ka adag ee dadka bulshada ayay ku dhex nool yihiin, ay aad u adeegsadaan inay dilaan, inay dhibaateeyaan, inay jir dilaan, inay xabsi ku guraan. Waana arrin halisteeda leh. Marka Mustafa Cagjar iyo Taliya Gafeedhe iyo hogaanka nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiid, dadkaasa baashaasi aaba leedahay, maadaama ayagu ay mas-uul ka yihiin ciidamada. Marka ciidanka discibliinka iyo waxaa laga dhisaa iyo tarbiyada, oo qofkan inuu xabad iska rido waa laga ilaaliyaa. Marka tii dhan waa run, dhibaata ka dhacday, dhimasho dadna noolaa la dilay, haddana tanna waa ka dhaca, nin mas-uula la dilay. Marka si walba ahaataba ciidamada Liyu Booliska waa ku tagrifal awoodeed oo zaayid ah ayay isticmaalaan. Marka qof mas-uul ah oo adiga lagu dhex xataa amnigiisa sug, inaan inta qora soo qaato iska disho, de waxa macquula ma ah, waa arrin laga fiican yahay. Marka Mustafa Cagjar arrintiisa ku baraarugaan leeyahay, go-aan hala yimaado, ciidamada discibliinkooda hala dhiso. Midda kale, ciidamada haddaysan mar Liyu Boolis yihiin oo aysan howlgal iyo barnaamij aysan ku jirin, ciidamada meel gooni in la geeyo waa in bulshada laisku dhex yaaco.
Bulshada laga dhex saaro.
Ha, ciidamada oo amniga sugaya keli, booliska caadiga amniga sugaya bis ha loo daayo, wixii kaloo howlgala iyo wixii kale xeryaa la dejiya ciidamada.
Waa in boolis caadi la keena meesha.
Hadda Muqdisho ciidamo military way joogaan, ciidamadaas militariga magaalada banaankeeda degan yihiin. Qofkii markay wax doonanayaan gaari ay soo qaadan, waxbay doontaan, waa laabtaan. Waxaa la rabaa ciidamada magaalada inaan lagu dhex yaacin, nidaamka in la kala ilaaliyo, xataa ciidamada booliiska loo daayo hawsha. Wixii dheeraada iyo wixii tasiilaada iyo wixii howlo kaloo soo kordha waa loo yeeran karaa, laakiin in meesha isdhex yaacaan oo waxay arkaan dilaan oo waxay arkaan boobaan oo wada indha cadeynay oo ciidan aan maanta dishibiliin lahayn wax wanaagsan ma aha. Waa Cagjar waxaa laga rabaa arrintaas aqli ka duwan in la keeno.
Gooni, waa arrintan madaxweynaha sumcad xumi iyo xilka qaadis muku wajihi karaa, maadaama ciidamadiisii ay dilkii shacabka ay waxba laahayn ba xabadda ay furayaan?
Wallahi horta xilka qaadis kuma wajihi kara, sababtoo dembiye badana horaa dhacayba oo Cagjar waxba uusan ka qabanin, sida hadda Dacwaale kale dadkii la xasuuqay waxaa dhacday, isheegeen tii dhanana dhacday, waxba
Dhowr iyo toban magaalaa la xasuuqay dadkoodii,
lagama bedelin, intiiba sidii waa u taagan tahay. Marka waxaa malaysaa in Abiy Axmed dadka Soomaalida xasuuqayo inuu rabo oo leeyahay meesha ii joog, waxaa aragtiin xasuuqa, waxba anaga dan nagama leey. Marka markeeda horena ciidamadan Liyu Booliska lagu leeyahay waxaa loo sameeyeyba Soomaalida dhexdeeda inay isku gumaado, oo marna OLF lagu laayo, marna dadka shacabka lagu laayo, marna wax lagu caburiyo, mar ayagaba saasaa loo sameeyey.
caburta shacabka loo asaasayba.
Marka saas leeyahay waa arrin halisteeda leh. Cagjarna dee waqtigiis kolba uu sii dhamaanaya, laakiin hadda in go-aan adag oo wajahayo umalaymaa inay dhici doonto.
Isaad arta arrintii Dhanaan mag baan bixin buu yiri, guryana waan dhisi, carruurta ninkii dhalayna shaqan geyn.
Walahi horta haddii mar mag oo bixiyo oo arrintii uu ka garaabo oo dadkii xataa raaligelin oo siiyo bogtoodana oo bixiyo dadkii meesha ku dhintay, waa wax wanaagsan oo qofka waxbuu gartay oo isgartay inuu qalad galo isgartay. Laakiin haddii la yidhahdo shib la isaga dhaho oo baashaan maxaa la yidhahdaa nin walba wax raba sameeyo, hadhow dad kalaa dilayo. Gabadhan hadda dadaa la dhashay oo ciidamada ku jiro, beri waxbay dili karaan ayagana oo qasab waayo, waa female aan ciidan haysan ma jiro. Marka inuu arrintaas ka garaabo oo dadkaas odayaasha u tago oo gabadhii waxeed magti oo bixiyo, weliba gabar 9 caruur ama 10 caruur haysatay ahayd, xaaladda ma sahlan. Marka saas leeyahay Cagjar Ha ku dhiirado gabadhaasna, xaqeeda ha soo celiyo.